Inay ka turjumayso Puntland inay ku filan tahay dalkeeda, difaacanaysana.
Magaalada Gaalkacyo waxay diyaar u tahay nabad iyo dhexdhexaadin, diyaar uma ahan colaad iyo dhibaato iyo qalalaaso.
Waa laysku kaadiraya. Haddii laysku kaadira dee Xasan suur rabay baa dhacaysa, waa lagaa faayay.
Oo Xasan Maraq oo ciidamo qoranaya waa jiraan, laakiin wax saxa oo hadda ka jira Puntland dhexdeeda oo aad looga yaabo ma jiraan.
Even haddaan Puntland Deni aan la safanno, faa'iido aan ka faa'iideyna ma jirto. Haddaan Xasan la safannana, faa'iido aan ka faa'iideyna ma jirto.
Laakiin sida hadda madaxweynaha Xasan Sheikh uu maaragtay oola macaamilayo Puntland, waxaa la odhan karaa waxay u dhigantaa caburin oo caburinayo Puntland oo uu awood asagu isticmaalayo aan ansax ahayn.
Ciidanka Puntland hadda ma degdegin, aad bay u mahadsan yihiin. Dagaalkuba ay qaadin, wadahadallaa socda, odayaal baa tegay, rag badan oo soo dhiibay baa jira.
Xaaladaha labada dhanba la sheegayo, dhankaan ciidanka laga keenay, dhankaana ciidanka laga keenay, niyo horta wax qalalaasi iyo wax dhibaata aan suuqa aanu ku aragnay ma jirto. Hawshaanna waa hawl social media laga wado, balaayo social media laga abuurayo. Magaalada Gaalkacyo waxay diyaar u tahay nabad iyo dhexdhexaadin, diyaar uma ahan colaad iyo dhibaato iyo qalalaaso. Ama dhanka Galmudug ha ahaato ama dhanka Puntlandtaba ha ahaato, dadku waxay rabaan inay ku noolaadaan nabad. Xaaladan oo jirto shiidka ah, wareerka ah, dhibaatadan iska jirta, dhallinyaradii qaar iska tahriibaysa, haddana diyaar uma nihin inna lagu daro dhibaato iyo qas. Fikradda kaloo aan ka dhiibanayaa waxay tahay dhallinyarada oo ciidanka ah ama hubka haysta oo ii sheegay labada dhanba ka soo jeeda. Wara dhalinyaro, waa dhammaatay xaaladii ahayd qolo qolo ku dul ama meel meel ku dul, waa dhammaatay. Dhallinyaradii waxaa filayaa 100% update ay noqdeen. Hebelka aad u dagaalamaysid, aad u dhimanaysid, hadhowna waxba kaa ogeyn, familkaaga la oogeyn, wax dhibaataa aan lahayn. Dhallinyarada Soomaalida waxaan ku bogaadin lahaa hubka iyo xerooyinka iyo wuxuu dhan iyo guwaarida iyo kaa haysta. Hadday macquul tahay in wax la qaso, madaxdaa dhan xilka ha laga dejiyo, dhallinyarana hala wareegto, dalkana ha noqdo dal hal calan ka taagan, hal dhul leh, hal dhiig, hal dad ha noqoto. Ama aysan ahayn xaaladdaa nabadda aan ku wada noolnahay, nabaddaas baa ku noolaanaynaa. Adeer gacal iyo yaana laga qasin nabadda. Bajaajley baa ahay anigu, bulshada ku nool Gaalkacayaan ahay, ka shaqaysataan ahay, ganacsadaa ahay. Marka adeer, wiilkaa Galmudug ah iyo wiilkaa Puntland labadoodaba diyaar uma aha inuu dagaal dhaco. Ee waxaan waa cillad kor iyo balaayana ma jidho, beledku waa nadiif weeye. Niyo horta dadka siyaasiyiinta nin kasta dana guud buu wataa iyo dana gaar ahba. Qof yacni adiga niyow kuu maqan ama wax kuu doonaya ama wax kuu sameynaya ma jirto, ma garat? Siyaad Barre kadibna burburka waddanka waa la soconnaa suu yahay iyo siduu noqda. Marka wallaahi wax faa'iida annaga nooguma jirta, iyaka keliya wax kala raadinaya, wax kala shaxaadaya oo iyakunbaa ishaysta ma ahane. Annaga wax maanta aan dhihi karna, even haddaan Puntland aan ii sheegay Deni aan la safanno, faa'iido aan ka faa'iideyna ma jirto. Haddaan Xasan la safannana, faa'iido aan ka faa'iideyna ma jirto. Wax noo dan ah, noo hiil ah, noo garab ah ay noo wadaan ma jirto. Marka saaxiib, arrintaa waa arrin fashil ah.
Niyo horta xoogaa waxaa isa jiraan, laakiin hadda dee waxa dagaal oo la sheego oo sax ah oo Puntland dhexdeeda ka jira ma jiro. Xoogaa meel is way jiraan, xoogaa adu BS iyo xoogaa la xiriiriyo waa jiraa. Madaxweynaha oo Xasan Maraq oo ciidamo qoranaya waa jiraan, laakiin wax saxa oo hadda ka jira Puntland dhexdeeda oo aad looga yaabo ma jiraan. Dee anagu laba dowladda Puntland ayaa waddankeeda leh, saameynteedana ayadaa leh, ma garat? Wixii dee maamulkeeda, wixii tirakoobkeeda, wixii ciidamada horta Puntland ayadaa leh. Cid kastoo dee meel ka soo aaday oo meel kale uga timaadayna waa dad cid kusoo duusay bay noqon kartaa. Laakiin hadda marka la fiiriyo Puntland wax dhiba ka jira ma jiraan. Ciidamada la keenayna dalku ciidan dalkiisa yimid weeye, waa ciidan dalkiisa difaacanaya, waa ciidan Puntland raba inuu ilaashado.
Wallaahi xaalka horta waa fiican yahay. Ciidamo Puntland oo fara badan baa yimid. Ciidankaasna dee waxaa loo keenay magaalada xoogaa qalalaasaa la dareemay dhinaca Xasan Barafa iyo ciidamo uu maaragtay soo wado. Dowladduna waa u diyaar garowday, waxayna ku talagashay inay ka hortagto shacabka Puntland ama Galmudug ha noqotay. Labaduna waa shireen, waxayna ku heshiiyeen magaalo in la wada difaaco. Wixii jirana waxaa soo haray ciidamada ku xaraysan ee aylaboorka afkiisa. Ciidankaasna xoogaa waan waan baa socota, waa iyagii Puntlandta isku dhaceen hadda ka hor bari, haddana waan waan baa socota oo odayaal iyo waxbaa dhex galay. Labada ciidanna waa laba ciidan oo isleh, waa kaa dhimay oo kugu dhimay, in dagaal ka dhaca lama rabo. Meesha waa inay nabad ku dhammaato. Haddana odayaal baa bari ka yimid oo halkaa jooga. Labada ciidanba waxaa lagu talagalay in la isku dhex daro, lana heshiiyo, baqdintan dadkana laga saaro, waana dhammaanaysaa. Wiilashuna waa wiilasheennii, ma fahanti? Wax shidaana male. Dee shakigu Xasan Deni qaadayna Waa baxayaa, wuxuu isleeyahay xagga Xasan Baraf waa laga taageeraa buu aaminsan yahay, ma fahanti? Marka waxaa la rabaa nimankaas waa niman dhallinyaro ah. Xoogaa magaalo qalaasaa dhacay, dadka waxaa laga dhaadhiciyay dagaal baa dhacay, dad baa xataa xaafadaha ka soo baqay oo ka soo cararay aaggaa Tawakal ay u dhow yihiin nimankaas BF ta, ma fahanti? Marka waxaa weeye in nabad lagu dhammeeyo arrintaa oo la gabagabeeyo. Xabad sii hore waa aragna bari baa loo baahan yahay. Ciidanka Puntland hadda ma degdegin, aad bay u mahadsan yihiin, dagaal kuma ay qaadin, wadahadallaa socda, odayaal baa tegay, rag badan oo soo dhiibay baa jira oo soo galay. Kulli waxa islaynaya, waxa isar fadhiya iyo waxa wada hadlaya kulli waa wiilal wada dhashay, waa kaa dhibaya kugu dhibay. Haddii Puntland dagaal dambe ka dhacay sidii bari oo kale, shida imaan siiba Gaalkacyo lama rabo, waa laysku kaadiraya. Haddii laysku kaadiraya dee Xasan Suur rabay baa dhacaysa, waa lagaa faayey, ma fahanti? Arrintaasna arrin fiican maaha, waana dhammaanaysaa. Odayaal baa hadda ku dhex jira, aad baynu u dhammaan doonta. Baqdinta magaaladuna waa degtay hadda, sidii hore maaha xiisadii hore. Ciidamaduna haatan fidmo ma wada, wixii ka hor yimaadana waa difaacayaan. Xagga Xasan baana shaki laga qabaa inuu ciidan keeno, saasaa Puntland ciidanka u keentay. Wiilashaana waa wiilasheen, wax shidaana dhicmayo, waana la isaf garanayaa, baqdina ma jirto. Laisma oran karo oo wadahadalku waxaa lagu dadaalayaa aduu waxa yoolka ugu dambeeya haddii la doono wuxuun ha laga qabto, laakiin marka hore odayaal baa yimid. Hadda kuwii Puntland oo Mudug waa u tagay, kuwii bari baa yimid, ma fahanti? Oo Garowe iyo Boosaasi Qarno u dhashay, ayagana maanta yimaadeen. Caawa loo tagayaa, wiilashii waa lala hadlayaa. Waxaa aad loogu dagaalayaa 100% dagaal inuu soo dhicin, dadweynuhu isdeji. Halkaa xabad hadday ka dhacdo magaalada, dadku awal bay baqayeen, xaafadaha qaarkeed ka soo qaxeen, in laga qaxay u badantahay, lamana rabo, ma fahanti? Arrintaasna dowladda waa cuslaysaysa, laakiin wiilasha waxaa laga codsanayaa maamulkoodii wey waa inay isdhiibaan. Haddayse isdhiibaan hadda shidaa dhacayso, waa layska hor imaanayaa. Danina marna danimay waa weeraraya iyagiina. Hadday meesha ku dhintaan, qoladana ku dhintaan, wax dana uguma jiraan, ma fahanti? Dalka iyo dadkana waxaa loo baahan yahay ciidamadii Puntland oo Xasan Baraf isku dhex diray oo qayb lacag siiya, qaybna Puntland ay yihiin, in laysku dira ma bannaano, ma fahanti? Laakiin awoodda ciidanka waxay imaanaysaa in maamulkii xoogga badnaa oo Puntland uu yimid, ciidanka uu dul fadhiistay, waa inay amarka qaataan. Oo waxa weye xataa ciidamada Puntland baa lagu daray, waxba la yeelima, wiilashana la laynmay, waa wiilasheennii, ma fahanti? Odayaashana way maqlay. Haddana aad baa waxaan u kalsoonaa 100% arrintaa inay nabad ku dhammaato, wiilasha dowladda isu dhiibaa, arrintuna dhammaato. Dadka saniyadooda iyo wasaabyada, Facebookyada iyo maarmiyada waxaa lasoo dhex gashay dagaal inuu dhacayo oo meeshaa lagu kala cararay, waxna kama jiraan, wax dagaala dhici mayaan. Aad bayna hawsha u fiican tahay. Waxaana la dadaalayaa odayaashaas yimid xalay ilaa saaka inay meeshaa tagaan, qanciyaan dadweynahana, haystajiyeen, wax shidaana dhici mayaan insha Allah. Wixii hadda soo kordhana oo qadar Ilaahay, xag Ilaahay ka yimaado, inagu ma celin karno. Marka aad baan ugu dadaalanaa wiilasha yararkaa oo Puntland u dhashay oo isla wiilashii Xasan qasayo oo Xasan raba inuu Puntland ka rido maanta dagaal labada ciidan oo isku maamulka inuu isku diro ma laga yeeli mayo. Ayaguna caqli ahaan lagu degdegi mayo, hadda xabad lagu bilaabi mayo, fidmo lama rabo. Dadku waa qabiil, wuxuu waa qabiil ba isu bedeli kardhaa arrinta boogta haddii dad la laayo, arrinta waa faraha ka bixi kardhaa. Marka aad bay u fiicnaan doonta insha Allah. Dadweynuhu haystajiyo, nabadana ha la qaato, amnigaan la khalkhalay miyadeyda warkooda ha raacino. Xaalkana waa waxay ku dambaysana waa arki doona.
Waxaan u arkaa ciidamada iska lagu soo guray gobolka Mudug oo ay keentay dowladda Puntland. Waxaan u arkaa anigu fikir ahaantayda inay ka turjumayso Puntland inay ku filan tahay dalkeeda, difaacanaysana. Sidaasaan u arkaa.
Kuwa dowladda federaalka ay qoratay ayagu?
Kuwa federaalka ay qoratay laftigooda waxaan isleeyahay dee federaalku waan ka mid baynu nahay si markii loo fiiriyo, laakiin sida hadda madaxweynaha Xasan Sheikh uu maaragtay oola macaamilayo Puntland, waxaa la odhan karaa waxay u dhigantaa caburin uu caburinayo Puntland oo uu awood asagu isticmaalayo aan ansax ahayn. Wallahi annaga Soomaali ahaan hadda markii aan ka turjumo Soomaaliya, dee magaca Soomaaliyay wadaagtaa, waxa la higsanayana waa dowladda Soomaaliya. Federaalka marka inaan cid ku yeelanno oo aan ka mid nahay haddaan Puntland nahay waa wax la isla waafaqsan yahay, laakiin siyaasiyiintu aragtida ay kala wataaniin baa waxay tahay qofku dantiisa inuu luudsado oo haddii Alla kuriyo uu ka fiirsado arrimaha asaga u gaarka ah. Annaga hadda marka Xasan Sheikh iyo Deni markii aan isbarbar dhigno, madaxweyne Deni dee wuxuu haystaa, asagu wuxuu haystaa joogitaan sharciyuu haystaa, laakiin Xasan Sheikh wuxuu ku joogaa hadda sharcigiisa waa dhammaaday. Waxaan u aragnaa marka isagoo awood siyaadaan u isticmaalaya, sidaasaan u arkaa anagu. Gobolkan maadaama ay abaara jiraaniin, maadaama ummaddii ay dhaqaale burbur haysto, waxaan u arkaa in dagaal ku yimaado inay tahay masiibo qaran inay tahay baan u arkaa, lagana digtoonaado in dagaal ka dhaco gobolka Puntland. Waxaan u jeedinayaa si wadahadal in wax walba lagu dhammeeyo, qof walbana uu u turo dadka rayidka iyo bulshada Soomaaliyeed oo abaaraha la dala dhacaya. Sidaasaan u jeedinaya.
Magaalada Gaalkacyo maxaa u dana?
Gaalkacyo waxaa u dana inay horey u socoto, amnigeedana ay sugato.